Halkan waa goobtii labaad ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka iyo tan wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Dabcan halkaan ku suganahay waa degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Iskuulkii degmada Ceeldheer oo ka mid ah goobaha loo asteeyey in ay ka codeeyaan shacabka ku dhaqan degmadani Ceeldheer ayaa saakay waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah, kuwa oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan oo ay ka kooban tahay iyo deegaanada kale ku dhow degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Degmadan Ceeldheer waxaa saaka ka codeynaya 5435 ruux oo shacab ah, sida ay guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ay shaaciyeen. Waxaana loo asteeyey inay dadka shacabka ah ay ka codeeyaan ilaa iyo toddoba goobood. Goobtanna waa goobtii labaad oo aan saakay kormeerka aan ku tegeyno, islamarkaana shacab kala duwan ay ku sugan yihiin. Sidaad arkaysaan gadaasheedana ay ka muuqato safaf dhaadheer ayay shacabka ku jiraan sidii ay u codeyn lahaayeen, codkoodana ay u dhiiban lahaayeen, maadaama degmadan ay ka mid tahay degmooyinka ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaan degmooyinkii deegaanada ku teedsan degmadan Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayay shacabka ka soo baxayaan si ay codkooda u dhiibtaan uguna qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug ee ka socota ama saakayba ka bilaabatay guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, degmada Ceeldheer.